Musharax xildhibaan Jubbaland Mudane Maxamuud Ibraahim Salaad Faradheere oo ah nin dhalinyaro ah islamarkaasna aad looga yaqaano deegaanka Jubbaland, ahna nin aad u firfircoon, ayaa muddooyinka ugu dambeeyey waxaa shirar gooni gooni ah uu ka waday deegaanka Jubbaland. Magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbada Hoose ayaa waxa uu kula kulmay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, culamo udiinka, waxgaradka, ururka dhalinyarada, ururka haweenka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada reer Jubbaland. Mudane Maxamuud Ibraahim Salaad Faradheere oo ah nin dhalinyaro ah islamarkaasna ah nin aad u firfircoon oo ehludiin ah ayaa horey waxa uu soo qabtay xilal kala duwan, islamarkaasna waxa uu ahaa guddoomiye hore arrimaha bulshada degmada Baardheere. Waxaa dadka reer Jubbaland ay ku yaqaanaan inuu yahay nin ehludiin ah islamarkaasna ku shaqeeyo cadaaladda oo ka fog qabyaaladda. Mudane Maxamuud Ibraahim Salaad Faradheere oo halkaasi ay isugu imaadeen dad aad u fara badan si ay ugu taageeraan xilka xildhibaannimada ee deegaanka Jubbaland ayaa waxaa halkaasi uu kula kulmay qaar ka mid ah ururka haweenka oo markaasi uu halkaasi u soo joodiyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay. Hadalkiisana waxaa ka mid ahaa sida tan.
Taas kadib aniga waa idin meelo badan oo gobolkan iyo degmooyinkiisa iyo maogtahay meelo kaloo ka badan macnaha Jubbaland oo weliba gobolka Galo u badanna waa kasoo shaqeeyey. Waxaan u malaynayaa 16 sano oo cimriga macnaha hadda intaan soo noolaa ka mid ah waxaan ku dhex jiray wax maalin dagaar ii ah maana qabsan. Raggii Baardheere ka tagay oo Baardheere nimankan duurku jiraha ah inay kula diriraan go'aansaday ayaan qayb ka ahaa.
Musharax xildhibaan Mudane Maxamuud Ibraahim Salaad Faradheere oo halkaasi ay kula kulmeen qaar ka mid ah ururka haweenka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa halkaasi waxaa ugu duceeyey ururka haweenka oo halkaasi uu kula kulmay. Guddoomiyihii hore arrimaha bulshada degmada Baardheere ee haatanna ah xildhibaan ee u taagan xilka xildhibaannimada ee Jubbaland ayaa halkaasi waxaa ugu duceeyey gebi ahaanba ururka haweenka ee degmada Kismaayo oo halkaasi u rajeeyey in Ilaahay xilkiisa uu u fududeeyo, isla markaasna ee uu noqon doono nin u adeego guud ahaanba deegaanka Jubbaland. Mudane Maxamuud Ibraahim Salaad Faradheere ayaa dadka reer Jubbaland waxa ay ku yaqaanaan inuu yahay nin ehludiin ah islamarkaasna ku shaqeeyo cadaaladda oo ka fog qabyaaladda. Mudane Maxamuud Ibraahim Salaad Faradheere oo ku dhashay degmada Baardheere ayaa waxbarashadiisa dugsi sare ilaa heer jaamacadeed waxa uu ku soo qaatay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Mudane Maxamuud Ibraahim Salaad Faradheere oo ahaa guddoomiye hore arrimaha bulshada haatanna ah musharax xildhibaan Jubbaland ayaa halkaasi waxa ay ugu duceeyeen gebi ahaanba bulshadii uu kula kulmay in Ilaahay uu u fududeeyo xilkaasi.